Burco markaad maqasho laga yaabaa inaad ka fikirto sidan, sidan amaba sidani. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ayaa sidaasi ka duwan. Xaqiiqada ayaa ah sidan, sidan amaba sidani. Muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa saddex wax amaba saddex shay oo ay Burco khaas u ah amaba ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale.
Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafiyo. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii.
Cabitaanka shaaxa. Shaaxu waa mid ay si weyn u cabbaan bulshada gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Haddii aad doonayso inaad ganacsi shaaxa ah ka bilowdo magaalada Burco, waa mid si fiican kugu hirgeli doona, maadaama xilliga casarkii bulshada magaalada Burco waxay si aad uga cabbaan shaaxa meheradaha shaaha. Waxyaabaha ay khaaska ku tahay magaalada Burco waxaa kale oo ka mid ah in dhaqanka, diinta iyo anshaxa Islaamkaba ay si wadajir ah uga shaqeeyaan bulshada gobolku. Taasna waa mid ka mid ah waxyaabaha ay muhiimka u ah ay bulshadu sida aadka uga wada shaqeyso. Ka u dambeeya aan barnaamijkeena kusoo koobi doono ayaa ah in ay tahay hoyga murtida, miidda iyo madadaaladaba. Malaha haddii aanay Burco jiri lahayn, miid, madadaalo iyo xaraababa waaynu ka madhnaan lahayn. Waynoo mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan intaan ku kulmi doono barnaamijkeenii aynu Burco kaga hadlaynana intaasin kusoo koobi doonaa. Ramadaan mubaarak.